Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba inta wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Shacabka magaalada Muqdisho dhibaato weyn ayay wajahayaan. Dhibaatadan way soo socotay 3dii sane ee lasoo dhaafay, waana dhibaato ku saabsan barakicin, burburin iyo weliba boob hantiyeed oo dowladda federaalka ay kula kacday. Shacabkan intooda badan dhul dan guud bay deganaayeen, dad masaakiina oo dan yara oo yacni naf ka raadsaday dhulkaasi danta guud ayay u badnaayeen. Laakiin markii dadka la barakiciyey, meel walba looga daba tegey, maanta waxaa gebi ahaanba ay marayaan xilli xaafado degan iyo deegaano degan oo xataa dowladdu aysan lahayn laga barakiciyo, la dhaho meeshan dowladdaa dhisanayso, dowladda ayaa dhisanayso. Nidaam aan hore uga jirin dalkeenna ayaa gebi ahaanba kusoo badanayo, heer shacabka cadaadiskii la badayey iyo dhibaatadii lagu hayay ay miciin bideen in ay argagixisada iyo kooxihii lala dagaalamayay ee dhagarqabayaasha ay miciin bidaan oo ay codsi u dirsadaan ee la gaadhsiiyey ayay xaaladdu maraysaa. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir shalay dagaal baa ka dhacay. Maantana gebi ahaanba wafdigii la diray ee dhanka dowladda ka socday ee shacabka iyo dowladda u dhexeeyey gebi ahaanba way ku gacan seedheen shacabku, waxayna dhaheen meeshan meelaad soo geli kartaan iyo meelaad cag dhigi kartaan ma laha. Shalayna amar baa ka soo baxay afhayeenka khawaarijta kooxda argagixisada ee Shabaab, Sheekh Cali Dheere. Wuxuu yidhi shacabkaasi annaga ayaa difaacayno haddii dowladda federaalka iyo ciidamadaasi dhagarqabayaasha ee dhibaatada shacabka ku hayo ay arrintaasi iyo duulaanka ay ku hayaan ay ka dayn waayaan, annaga ayaa shacabkaa difaacayno. Dayniilana waxaa gebi ahaanba uu dagaal ku dhex mari doonaa argagixisada ayaga ay ka tirsan yihiin ee Shabaab iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka. Marba haddii magaalada Muqdisho oo nabad ku faanaysay muddo hal sanaa qarax kama dhicin baa layidhi, dhibaato kama dhicin baa layidhi, dowladda federaalka ayaa arrintaasi amniga si fiican uga shaqaysay baa lalahaa. Laakiin amnigaasi ma aha mid ka yimid dowladda federaalka oo kelita, ma aha mid ka yimid ciidamada ammaanka oo kelita, waa yacni amni ku yimid wada shaqaynta shacabka iyo sidoo kaleeto hay-adaha ammaanka. Haddii meesha laga saaro oo shacabkii gebi ahaanba la dhibaateeyo, shacabku waxay markaasi miciin bidayaan cid kasta oo amnigooda damaanad qaadayso, cid kasta oo hantidooda iyo maalkooda u badbaadinayso ayay miciin bidayaan oo garab ka raadsanayaan. Maxaa marka khasbayo haddii shacabka la cadaadiyo, la dhibaateeyo, in ay Calidheere iyo Mahad Karatay ay u galaan? Yaa u diidayo? Dowladda federaalka dhibaatada ay ka wada magaalada Muqdisho waxay sababtay in gebi ahaanba maalin cad, maalin cad kooxdii argagixisadeed ay dhahdo waxaanu garab taagannahay oo la dareennahay shacabkii shalay argagixisada ay qarxinayeen. Guud ahaan waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa waxay arrintan ka dhahday dowladda federaalka, caalamka iyo weliba sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka kasoo horjeedo oo ayaga laftirkooda arrintan ka hadlay, sidoo kaleetana eedo culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudahaanta barnaamijkan socda xoogahaasi wixii kala soo kordhayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, balse intaas ka hortayta markaad kugu horeysay ee barnaamijkan uu soo gaaray, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay mar kale, xaalad kacsanaana iyo iskoorimaad xoogan ayaa ka taagan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Shalay dagaal ayaa halkaa ka dhacay u dhexeeya shacabka iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada ammaanka. Ciidamadan waa ciidamadii shacabka amnigooda iyo hantidooda iyo maalkooda la rabay inay difaacaan, inay argagixisada ka difaaceen, in ay wax walba ka difaacaan. Laakiin iyagii baa intay indhaha soo xidheen oo cagafyo soo qaateen yaa shacabkii carruurtooda iskuulle u dirsaday, dugsiyo qur-aan u dirsaday, howlahoodii shaqo ku maqan ayaa guryahoodii weerar dhowr jaha lagu soo qaaday. Markaasaa gebi ahaanba cagaf la wada mariyey wixii la marin karay. Dhibaatada intaa dhan xaafado fara badan iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Banaadir ayay hore uga dhacday. Wadooyin baa la bixin baa layidhi, markaabaa la dumiyey dabaqyo, guryaa la burburiyey, wax wadda laga dhisayna ma jirto. Waxaa la barakiciyey in ka badan nus milyan qof oo ku dhaqnaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waa dhul danguud baa lalahaa, dhulkiina ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dabaqyo ka taagay, waana dhul danguud oo waxaa lalahaa dowladda ayaa iskale, arrimo dowladdu ay leedahay ayaana halkaa laga samaynayaa, laakiin ma aysan dhicin. Taa waxay ku tusaysaa in dowladda federaalka waxa ay halkaa ka wado iyo dhibaatada ay wado ay tahay mid ay dhaqaale ka samaynayaan dad khaasa, laakiin aysan ahayn mid bulshada Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Dhul danguud in laga guuro ama bulsho xoog looga kiciyo Waxay ku imaan kartaa in dowladdu ay markaasi ay haysato baahi rasmi ah oo dhulka ay u qabto oo ay ka samaynayso wax manafacaad u leh shacabka Soomaaliyeed. Laakiin inay shacab la barakiciyo ka badan nus milyan qof, dhulkii ay degganaayeenna ganacsato dhowr qof ah oo aad ugu dhow madaxweynaha inay guryo ka dhistaan, inay hanti ka sameeyaan oo macaash loogu sameeyo, arrinta arrin qabato maaha shacabka Soomaaliyeed. Waxayna sababi doontaa arrin aysan dowladda federaalka hadda aan yacni ayn ku fikiraynin. Shacabka markii la cadaadiyo, dhibaato fara badan la gaadhsiiyo, la dhibo, waxay noqonaysaa inay shacabku markaasi ay raadsadaan meeshii ay miciim ka heliyaan, meeshii ay ku badbaadiyaan, meeshii ay naftooda, maalkooda, hantidooda ay ku badbaadsanayaan inay aadaan. Shalay markii shacabka lagu duulay ee dhibaatada la gaarsiiyey ee meel walba cagafta iyo ciidanka iyo rasaastu ay isqabsatay, markiiba waxaa hadlay afhayeenkii khawaarijta, wuxuuna yidhi: shacabka annagaa garab taagan, waana ina garab taaganay, reer Dayniilow hubka qaata. Meeshaa jaanis baa argixisada uga soo baxay. Shalay shacabka Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhicinayay: war argixisaan la dagaalamaynaa, war nimankan baan iska ciribtiraynaa oo baabiinaynaa. Laakiin arrintii ayagii dowladdii baaba argagixiso ku noqotay shacabkii. Dowlad baahan dhulka carabka ku jiidayso, guryihii dadka ee shacabka baabiinayso. War dadku dhulka waxay u haystaan intooda badan aqoonsiga iyo sharcigiibay u haystaan. Aqoonsigaadaa mid kaleeta lagu dul samayn, taariikhda aqoonsigaadaa la ogaani, kadibna foojin intii la sameeya waxay leeyahay dhulkan anaa iska leh. Sifa marka qofkii uu sheego dhulka goortuu gatay iyo xilligiisii, xoog iyo cadaadis baa looga sheekaynay. Warbaahinta markuu imaado dhan dhulka xilligaasaan gatay, xilligaan waxeeyey, taariikhdii baa dib loo sii dhiga oo dib baa waa laga sii horumarin. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu gatay tusaale ahaan 1990-kii, 1980-kii warqad ah ayaa lala imaanaya oo leeyahay anigaaba iskalaba, xilligaabaan gatay, hebel hebel nin la dhahana ka gatay. Hebel hebel wax la dhahana ma jiro, ee waa arrin la rabo in dhulka lagu masuq maasuqo. Arrintaa marka waxaa ka wada shaqaynaya maxkamaddii, ciidamadii ammaanka qaybo ka mida, iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ah kuwii madiido wax walba oo loo keeno uu ansixinaya, qalin ku duugaya, shaahiisa unbaa loo tuuraya. Dhibaatadaas ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Waa dhibaato aan xilligan loo baahnayn. War waddanku doorashuu gelaya, meel walba waad arteen dagaal baa ka socda. Ethiopia waata way miciilaysanaysaa. Wadamadii dariska ahaa ee kaleeta laftirkooda nin walba wuxuu rabaa uu raadinayaa un inay Soomaaliya sii burbursanaato, sii rafaadsanaato. Shacabkeennii badahay ku dhammaanayaan, innagii baa israamsanayno. Haddana inay shacabkii baahnaa ee masaakiintahaa ee dhibaataysnaa ee duruufaha dhaqaale iyo nolol la daalaadhacayay in gebi ahaanba la qarxiyo oo la kiciyo oo la baabiyo oo la kixi, yacni qaxun lala daba istaago, arrintaa arrin qabata maaha shacabkeenna. Dowladdu waa inay xishooto, dowladdu waa inay ka naxdo shacabkaasi dhibaatada haysato, inaysan dhibaato kale ugu siyaadinin, in ay shacabkan dowladda hoosteeda lagala bixin. Ilaan argixisadu jaanis bay raadinaysaaye, inaan hoosteeda lagala bixin. Argixisadu wax dagan bay raadinaysaa. Shacabkeeni Soomaaliyeed meel walba ayay ku dhibaataysan yihiin oo ku duruufaysan yihiin. Haddana dowladdii haddii cadaadis ugu darto oo dhibaato ugu darto, dee arrin waxaa weeyo gebi ahaanba dowladdu uma jeeda dowladnimee, waxay raadinaysaa hogaamiye kooxeedyo iyo nidaam aan 91 baa loo laaban iyo waxay sheegayeen ayay gebi ahaanba wadaan ee xal uma raadinayaan umana hayaan shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxay ka tahay sidaas iyo amaana Allah.